Kulanti wacan saaxiibayaal, halkaani waa SMS TV. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada saaka aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda leh ogolaado, madaxda Israa'iil oo ooyin afka furatay iyaga oo rumaysan la waxa ku dhacaya, waxaana golaha wasiirada hortooda ku ooyay mid ka mid a wasiiradii dalkaasi, isagoo sheegay in wax la qaadan karo marna uusan ku fikira aysan ahayn ciidamada Israa'iil kaga dhimanaya xadka Lubnaan iyo sidoo kale Gaza. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo taagan quus, islamarkaana ku dhow in gebi ahaan ay joojisay dagaalada ay ku jirto. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii Allah awoodda leh ogolaada, Israa'iil oo waa ku dhibaatoonaysa in ciidamadeeda ay kala baxdo ee waqooyiga marinka Gaza, waxaana ku dhacaya waxaysan hore u arag, iyagoo loo adeegsanayo bambaanooyinkii iyadu ay isticmaalaysay oo aan qarxin, dibna loo farsameeyey. Haddaba qaab noocee ah ayay Xamaas arrintan u farsamaysaa? Waxaan soo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad la helay oo Israa'iil dhibaato weyn ku ah. Waxaad kaloo daawan doontaa, saaxiibayaal, ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi oo lagu arkay bariga Ukraine iyagoo ka dagaalamaya. Arrintan ayayna reer galbeedku si aada u qaadaa dhigayaan, islamarkaana uga hadlayaan. Kim Jong Un iyo Ruushka maxaa ka dhexeeya? Ciidamadaas Kuuriyada Waqooyi ka socda sidee halkaas ay ku tageen? War weyn oo soo baxay ayaad sidoo kale, saaxiibayaal, daawo doontaan. Hindiya waxay dhigtay iyana taariikh weyn, iyada oo noqotay waddanka ugu shidaal dhoofinta badanne marka la qiimeeyo ee Yurub u dhoofiya shidaalka, waxayna arrintan ka dhex faa'iideysanaysaa cunaqabatayntii Ruushka reer galbeedku ay saareen. Isla iyagii ayaa la isku dhex dilayaa. Waxaan soo gudbinaynaa macluumaad waaweyn oo ku saabsan arrimahaas oo dhan iyo sidoo kale xogo xasaasiya oo ku aadan guud ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Anigoo Bashiirha idiin tabi doona, Maxamed Nuur Ayuub ayaa farsameynaya. Ee waa mar kale iyo akhbaaraadka ugu waaweyn arrimaha Bariga Dhexe. Waxaan saaka ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, Israa'iil waxaa marba marka ka dambeysa bannaanka ay usoo saareysaa caddeymaha ku aadan inay ku jabeen dagaalada ay kula jiraan Xamaas iyo sidoo kale Lubnaan, iyadoo ay jirtay in maxaabiis aada u badan laga qafaashay Israa'iil, islamarkaana madaxda dalkaasi oo ugu horreeyay Benjamin Netanyahu cadaadis aada u badan ay kala kulmayaan shucuubta Israa'iiliyiinta ah oo ku dhegan dadka waa mas-uuliyiinta Israa'iil, kuna qasbaya in dartood wax kasta ay uga tanaasulaan si dadkooda loogu sii daayo, ayaa hadda waxaa bannaanka keenaya mas-uuliyiinta dalkaasi in ay dhibaato weyn xilligan wajahayaan. Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Waayo sheekadu kulankii golaha wasiirada ee saacadihii lasoo dhaafo ay yeesheen golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa waxaa ka dhacda dhacdooyin badan oo la yaab leh. Dhacdada ugu weyn ee hadda soo baxda ayaa waxa ay tahay in mid ka mid a wasiiradii dalkaasi uu baroortay kuna hor ooyey madaxda dalkaasi ee ku sugnaa golaha wasiirada oo ugu horeeyo Benjamin Netanyahu, wuxuuna sheegay waxa dhacaya inay yihiin wax aan la rumaysan karin, islamarkaana ku dhacaya Israa'iiliyiinta, askartooda iyo sidoo kale shacabkooda. Wasiirka maaliyadda Israa'iil, ninka la yidhaahdo Bezalel, ayaa waxa uu cesho waayey ilinta intii uu ku jiray hadal uu ka jeedinayay kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Israa'iil iyo sidoo kale saraakiisha sare ee Israa'iil iyo xitaa xisbigiisa, isagoo markaa sheegay in dhimashada askarta iyo dadka Israa'iiliyiinta ah ay gaartay tiro noloshiisa uusan hore u arag. Sidoo kalena wuxuu intaa ku daray in arrintaani ay caddaynayso sida ay ugu jabeen ciidanka Israa'iiliyiinta ah dagaalka ay ka wadaan Lubnaan iyo sidoo kale Gaza, halkaas taasi oo muujinaysa khasaare weyn. Ninkan ayaa ilmeeyey oo sida aada arki kartaan ilmada cesho waayey, waxaana arrintan ay caddayn u tahay inay Israa'iil ku jabtay dagaalka ka soconaya. Marka la qiimeeyo sida xadka Lubnaan ay wax uga socdaan, dagaalka infantryga ah ayaa aada loogu jabshay ciidamada Israa'iil, iyadoo marmarka ka dambeysa lasoo bandhigayo caddeymaha ku aadan sida Israa'iil ugu jabtay. Israa'iil ayaa la ogaaday keliya inay ku fiican tahay waa duqeynta dhanka hawada oo ay beegsanayso xarun kasta oo ay ku nool yihiin shacab iyo sidoo kale kooxaha Xamaas iyo Lubnaan. Laakiin marka dagaalka foolka foola arrintu tagto, waxaa muuqata, weliba ay caddaynayaan madaxda Israa'iil, in looga awood badan yahay oo ay ku jabeen. Marka qodobka halka aan kaga tagno, iyana waxaa jira qodob kale oo si weyn loo hadalhayo, kaasi oo ah in Israa'iil ay dhibaato weyn kala kulmayso hubkeedii iyadoo ay farsamaysay, islamarkaana ay ku duulaan tagtay. Waxaa jira bambaanooyin aada u culus oo Israa'iil ay samaysay, islamarkaana ka mid a bambaanooyinka ay ku weerartay Gaza, laakiin waxaa dhacday in bambaanooyinkoodii kuwii dhici waayey ee katibay Xamaas ay dib u farsamaysay, islamarkaana ay ka sameynayso waxyaabaha qarxa, iyadoo dhibaato weyn ay ku gaarsiinaysa ciidamada Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay iyana?
Ciidanka Israa'iil ayaa u muuqda inay ku noqotay wax ay la yaabeen howlgal looga dilay askar iyo sidoo kale saddex sargaal ama saraakiil badan, sidoo kalena dhaawacyo culus la gaarsiiyey, kaasi oo ka dhacay xerada Jabaliya ee waqooyiga Gaza. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib ama sida laga arkay warbixin hordhaca oo telefishinka Israel ee Janaal 14 uu soo bandhigay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in weerarkan loo adeegsaday haraadiga bambaanooyinka ay Israa'iil ku riday Gaza, kuwaas oo lagu sheegay haddii Xamaas kusii socoto inay adeegsato khasaaraha ka dhalanaya inuu noqon karo markiiba tiro badan oo dhimasho iyo dhaawac halisa, sababo la xiriira waa awoodda bambaanooyinkan. Bambaanooyinkan waa kuwo xajmigoodu aada u weyn yahay. Israa'iil ayaana markii hore u adeegsatay duqeymaha Gaza, laakiin haraadiga bambaanooyinkaas ayay Xamaas dib u farsameynaysaa, waxayna aada ugu dhibaateynaysaa ciidanka Israa'iil. Israa'iil si daahfuran uma soo bandhigto khasaaraha gaaraya, balse hadda waxa ay kala kulmayaan waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan xerada Jabaliya. Waxaa lagu arkayaa inay tahay wax aysan horay dagaalka ugu arag, sababtoo ah bambaanooyinka ay ku rideen Gaza ee ay dib u farsamaysay Xamaas ayaa ka halis badan hubkii Xamaas ay hore u adeegsanaysay. Marka la qiimeeyo Xamaas hubkii ay haysatay iyo bambaanooyinkan Israa'iil ay ku duqaysa Qase ay dib ka farsamaysay, waxaaba awood badan oo Israa'iil dhibaato weyn ku ah bambaanooyinka dib loo farsameeyey. Waa Qase oo keliya. Dhinaca kale waxaa la arkayaa in Israa'iil ay aada ugu dhibtoonaysa sidii ciidamadeeda ay ugala bixi lahayd xadka Lubnaan. Israa'iil ayaa dhibaato waxay kala kulmaysaa sidii ciidankeeda ay ugala bixi lahayd waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaana xerada Jabaliya oo muddo bil ka badan ay ku go'doomsan yihiin ciidanka Israa'iil, kadib markii tiro ka mida gaadiidka gaashaaman iyo taangiyada Israa'iil lagu qarxiyo bambaanooyinkaas. Ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah ayaa hadda halkaas ku go'doonsan, waxaana ay dhibaato weyn kala kulmayaan sidii halkaa ay kaga bixi lahaayeen. Toddobaadyo badan ayayna ku qaadanaysaa inay halkan ka baxaan, waxaana intaa u dheer inay la kulmayaan khasaarooyin iyo waa dhibaatooyin ay kala kulmayaan kooxda Xamaas. Dhulkii ayaa wada miino looga dhigay, aag ay ka baxaan ayay la-yihiin, iyadoo arrintan ay dhibaato kale ku tahay. Guud ahaan marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa Israel ay u muuqataa inay faraha uga gubanaysa dagaalka, meel ay kasoo laabatana aysan joogin. Go-aanka ugu dambeeya ayaana laga sugayaa madaxda dalkaasi. Xitaa waxaa suuragal ah la leeyahay in Israa'iil dib dagaalkan ay uga baxdo, islamarkaana ay xabad joojin ku dhawaaqdo. Arrintaasna markasta Xamaas waxay sheegaysa inay diyaar u tahay si dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatada wajahaya looga khafiifiyo culayska saaran. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale iyana waxaa jirta saraakiisha reer galbeedku waxa ay sheegayaan in ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi lagu arka bariga Ukraine. Arrintan oo ah mid walaaceeda leh, sidee ayay halkaa ku tageen? Maxaase ka dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka? Waa arrin kale oo tuhun dhalisay. Saraakiisha sirdoonka reer galbeedka ayaa u sheegay CNN in ciidamada Kuuriyada Waqooyi la rumaysan yahay in hadda ay ka dagaalamayaan jiidda hore ee bariga Ukraine, iyagoo horey Maraykanku u xaqiijiyey in cutubyo ka tirsan ciidanka Kuuriyada Waqooyi ay gaareen gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka. Toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa reer galbeedka sirdoonkooda iyo Kuuriyada Koonfureed waxay ku celcelinayeen in Kim Jong Un uu u diray Ruushka in ka badan 12,000 oo askari, kuwaasoo ay taageerayaan dagaalka Ruushka uu ka wado gudaha Ukraine, balse labada dal midkoodna weli ma shaac qaadin arrintan, marka laga soo tago muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyo oo muujinaya joogitaanka ciidanka Kuuriyada Waqooyi ee gudaha Ruushka. Waxaa isxulufaysi ka dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Ruushkana waxaan ognahay in cunaqabatayn xoogan ay kala kulmayaan reer galbeedka iyo Maraykanka, taasi oo ka dhigan in dhankooda markaan ay doonayaan inay isgarabsadaan. Ruushka ayaa cadaadis kala kulmaya dagaalka uu ku qaaday Ukraine oo muddo sanad iyo dheeraad ama wax ku dhow 2 sano soconaya. In Kuuriyada Waqooyi safkiisa ay kasoo muuqatana waa arrin kale oo walaac u horseedaysa reer galbeedka. Arrintan ayaana loo arkaa mid dhabaha u xeraysa dagaalo ama qalalaaso hor leh oo Bariga Dhexe marka laga tago reer galbeedka dhexdooda ka curata. Dagaal ayaana la filo karaa xilli kasta, dunida ayaana dagaal faraha ama qarka u saaran oo u diyaar garoobaysa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena haddaan soo koobana markan, Hindiya waxay dhigaysaa taariikh iyadoo noqonaysa wadanka ugu shidaal dhoofinta badanne marka la eego wadamada Yurub shidaalka usoo dhoofiyay. Arrintaana waxay ka dhex aragta fursad weyn markii Ruushka cunaqabateyn reer galbeedku ay saareen. Haddaba sidee ayay wax u jiraan?
Hindiya ayaa noqota waddanka shidaalka ugu badan ee saafiga ah u dhoofiya dalalka Yurub, waxayna dhaafeen Sacuudiga. Tani oo u dhacday ama ku dhacday, Hindiya waxay qiimo jaban uga soo gadataa shidaalka Ruushka oo ay cunaqabateeyeen ama cunaqabateyn saareen reer galbeedka, iyada oo markaa qiimo sare uga iibisa Yurub. Haddaba Hindiya ayaa lagu wadaa inay dhoofiso tiro aada u badan oo dhan 360 milyan oo fuusto maalintii inay u dhoofiso dalalka Yurub, tani oo ah sara ukac aada u weyn oo dhanka shidaal dhoofinta Hindiya ay ka samaysay, maadaama reer galbeedkii cunaqabateeyeen Ruushka oo shidaal badan soo saarayay. Hindiya ayaa si raqiisa uga soo iibsanaysa, kadibna Ruushka ay waa wadamada reer galbeedka ayay qiimo sare uga sii iibinaysaa. Marka tani waa fursad weyn oo dowladda Hindiya ay ku dhaqaaqday, iyada oo arrintan ay muhiimad weyn siinayso dowladda iyo shucuubta Hindiya, maadaama dakhliga iyo kobaca dhaqaalahoodu uu sare u kacayo. Reer galbeedka ayaana halkaasi ku jaban, maadaama ay iyagu cunaqabateeyeen Ruushka oo qiimaha shidaalka si jaban ay kaga soo iibsan jireen. Gudahaana saaxiibayaal, waxaan halkaa kusoo koobayaa wararkii ugu waaweynaa ee Bariga Dhexe ee saaka. Wixii arrimahan kusoo kordha waan idiin soo tabi doonaa. Ee daawadayaal, tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.